Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaad kasta idinka yimaada magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana barnaamijkan noogu martiya islamarkaana aan ku wareysan doonaa isduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Togdheer, Axmed Cabdi Xasan, kaasoo aan ka wareysan doono mashaariicdii kala duwaneed ee ka socotay deegaanada gobolka Togdheer, gaar ahaan mashruuca macdan qodista halka uu marayo. Isduwe Axmed Cabdi Xasan, barnaamijka arrimaha bulshada iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Horeyn waan salaamayaa bahda TV-ga qaranka ee gobolka Togdheer oo ugu horeeya saxafi Khaliil Bare. Runtiina aad baan ugu faraxsanayna maanta xafiiskii igu soo booqata.
Isduwe Axmed Cabdi Xasan, bal waxaad warbixin guud ka bixisaa mashruuca macdan qodista ee ka socda degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer.
Ka warqabtaan, wasaaradda macdanta iyo tamarta waxay qaranka uga mas-uul tahay waa hay'ad horumarineed. Macnaha markaan uga sheegay horumarineed, wasaaradaha qaarna waa wasaarado adeeg bulsho bixiya, wasaaradaha qaarna waa wasaarado developmental. Marka developmental macnaheedu waxa weeyaan wasaarad la doonayo waajibaadkeeda koowaad qaranka waxay saaran tahay inay ka faa'iideyso resource, khayraadka waddanka, khayraadka dabiiciga ee waddankeenu leeyahay, hadday tahay ka macdanta, hadday tahay ka shidaalka, hadday tahay waa taa. Marka iyadoo wasaaraddu yoolkeeda iyo qorshayaasha wasaaradda ee ay ka duuleyso oo xukuumaddan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xukuumadda Muuse Biixi, oo xoogga saaraysa in si qaranku uga faa'iideysan lahaa oo khayraadka dabiiciga oo ilaa hadda aan daahfurkiisu uu yaryahay. Marka haddii aan kusoo dhawaado mashruuca degmada Faqayuub, wuxuu ka mid yahay, waa mashruuc noociisa ugu horreeyey ee nooca macdan qorinta ah ee gobolka laga bilaabo. Waa mashaariicda macdan qodista waxaa loo eegaa waa mashaariicda nooca macdan qodinta ee la yiraaho small scale-ka ama macdan qodista fudud. Waa mashruuc dhanka macdanta industrialka, warshadaha ayuu xooga saaraya, amba macdan jeedhka la yiraa ayaa lagu soo saaraa. Ilaa hadda saddex shirkadood ayaa ka shaqaynayay 3 4 sano ugu dambeeyey. Mashruucu wuxuu uu taabtay ama uu saameyn weyn ku yeeshay nolosha dadka degmada Faqayuub iyo agagaarkeeda, oo mashruuc waxyaaba uu leeyahay waxaa kamid ah shaqo abuur buu abuuray, waxyaabo uu leeyahay, waxyaabo kale oo development kaabuu abuuray. Marka runtii waxaan oran karaa waa mashruuc runtii aad iyo aad faa'iido badan u leh guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan deegaanka iyo gobolkaba.
Isduwe, markaad eegto dhinaca shaqo abuurka, imise shaqaale abaad leedahay way ka howlgalaan oo shaqo abuur iyo fursad bay ka heleen mashruucaasi macdan qodista ka socda degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer?
U bilaabay in ka badan 300 oo qof oo macnaha si toos ah oo tooska waa dadka ka imanayay xagga heshiiskii, waayo mashruucu markii hore wuxuu qaabka macdan qodidda ee gobolka ka socotay ama gaar ahaan degmada Faqayuub waxaa qaab iska ugaadhsiiyo, qofku intuu dubihiisa ama darqiisa qaato maalinba wax yar uu kasoo qaato. Markii wasaaraddu wejigaa bedeshay, maalgashadayaal keentay, kambaniyo cusub keentay, kambaniyadiina ay qalabkoogii iyo technologygoogii ay la yimaadeen, si waayo meelaha macdanta laga qurayo waa meelo aada u sarreeya, meel qofka caadiga ayo wax ka soo jari karo maaha. Marka mashruuc markii halkaa la yimid, dadkii waa laga dejiyey buurta. Waxaa dadkii marka ay fursad u heleen in laga shaqaaleysiiyo. Marka si toosa waxaa wasaaradda xaggeeda uga socday dad ka badan 220 qof oo saddex shirkadood ka howlgelayay, shirkadiiba in ka badan 70 qof ay toos u qaadatay. Taasi waa dadka ka socday heshiiska xagga deegaanka ka yimi. Waxaa kaloo intaa dheer dhanka farsamo yaqaanada, dadka farsamada lagu qaata, amba hadday yihiin darawala, hadday yihiin, hadday turjumaana yihiin, hadday yihiin dad kale oo maamul iyo farsamo injineernimo leh. Mashruuc ilaa in ka badan markaa 300 oo qof ayaa ka howlgalaysay. Marka laga yimaado xitaa hay'adaha inta ammaanka iyo dowladdu ku taageeraysay, ciidamada iyo waa ka. Marka wuxuu ahaa mashruuca noociisa ee ugu ee wadanka ku cusbaa, ee wadankana ugu fiicnaa, ee mar qura hal deegaan oo koobanay 300 oo qof ay mar qura ka howlgaleen oo ka shaqo bilaabeen. Runtii bilowgii caqabado way jiraan, laakiin waa runtii dadku way dareemeen, noloshoodiina wax badan ayuu ka bedelay.
Isduwe, mashruucan macdan qodista ee ka socda degmadaasi Faqayuub maxay ka faa'iiday bulshada ku dhaqan degmada Faqayuub muddadii uu socday mashruucaasi oo ku dhow 4-5 sano?
Runtii waxaan oran karaa mashruucu wax badan bay bulshadu ka faa'iiday. Bulshadu wuxuu marka koobaad taabtay.
Noloshoodii dhaqan dhaqaale. Noloshoodii dhaqan dhaqaale waxa weeyaan marka mashruuca tusaale ahaan ay ka shaqaynayaan dad ka badan 500 ilaa 300 oo qof, dhaqaalahaasi degmada iyo agagaarkeedunbuu imanayayo, wuxuu factor weyn oo xagga dhaqaalaha saameyn badan ku yeelanayo noqonaya. Wuxuu saameyn weyn ku yeeshay noloshoodii, qaabkii dhaqan dhaqaale ayuu lambaro ku yeeshay, oo markii hore laga yaabo inay ku tiirsanaayeen dadkaasi inay xoolo iyo waxyaabo noocaas, laakiin resource cusub iyo il cusub oo dhaqaale oo lacag adag ka soo gashay ayuu noqday. Qodobka labaad, mashruuc wuxuu leeyahay qayb horumarineed buu leeyahay. Qaybaha horumarineed waxaa ka mid ah mashruucu wuxuu taageeraa, wuxuu sameeyey, sidaad ka warqabtaan dhulkan waa dhul buuralaya oo aan oo socodkoogu adag yahay. Marka wadooyin ayaa buurahaasi ayaa loo sameeyey, qaarna hadda waa qorshaysan yihiin, qaarna waaba la sameeyo. Meelo dee 2 maalmood qaadanayay si fudud ayaa maalin barh baa loo kala soconaya ama 20 minute, oo wadooyinka ay dhammaan mashruucu dhiirigeliyay shirkadaha. Dhanka kale, mashruucu wuxuu qabtay, wuxuu taageeray qayb taageerida xagga maamulka degmada ah, hadday tahay xagga amiinka booliiska, hay'adaha booliiska oo kale gaari baa loo iibiyey oo xagga ammaanka iyo waxyaabaha ka qayb qaadanaya, oo maadaama deegaan ballaaran yahay deegaanka Faqayuub, haddii maanta faldambiyeed ka dhaco meel fog saacadaaba gaariga lagu gaadho lasoo qabto. Waxaa kaloo loo gaari kale loo iibiyey xagga degmada, qalabeyn xafiisyada iyo dhismayaal baa ku jira, iyo qaybaha biyaha oo kale waxbuu ka taageero, baraago la qodayay mashruucu qayb buu ka ahaayo, oo degmada bareegta ugu weyn ee degmadu ka cabto mashruuca qayb ka mida lacagta laga bixiyey. Degmada ka sokaysa, isla degmada Faqayuub, tuulooyinka hoos miyaadoo kale waxyaabo kale laga qabtay, sida Ilcarmo kale dhismo weyn oo community-ga loogu talagalay ama bulshada oo ayaa halkan laga dhisay. Runtii marka waxaan oran karaa wax badan ayuu mashruucu faa'iido badan ayuu u galay bulshada.
Waxaad isbarbardhig ku samaysaa muddadii degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer aan mashruucan ka socon ee aanay hayn mashaariicdan iminka sheegtay ee loo hirgeliyey mashaariicdaas iyo waqtigii iyo waqtigan iminka lagu jiro oo ay mashaariic badan oo booliska ah iyo dhismayaal isugu jira iyo baraago. Bal isbarbardhig ku samee waqtigii hore iyo waqtigan iminka.
Faqayuub hadda ka hor aqoonta dadka ay u lahaayeen baaba yarayd. Marka waxaan oran karaa markii mashruucani ay noqotay, waxay noqotay goobaha iminka marka la xasuusto, macnaha macdan qodid iyo hawlo macdaneed waxay noqotay wax la xasuusto meesha macdanta Somaliland laga saaro, meelaha macdanta Somaliland laga saaro. Marka runtii taasi waa mid. Talabaad, sidaan hore u sheegay, nolosha bulshada xagga noloshoodii dhaqaale, xagga adeegyada caafimaadka oo laga taageeray, xagga ammaanka oo sugnaaday, xagga isu socodkii oo wax badan laga oo wadooyinkii iyo si fudud meelaha qaar la isku gaarayo. Waxyaabahaasoo dhani waa wax cusub oo nolosha cusub ee Faqayuub maanta laga dareemi karo. Marka waxaan oran karaa Faqayuub tii shalay iyo tamaanta runtii aad bay kala duwan yihiin, oo waxaan dareemi karnaa impactiga uu mashruucaasi ku yeeshay guud ahaan nolosha dadkaas, tooda dhaqan dhaqaale, tooda amni, tooda ilbaxnimo, intaasoo dhan buu runtii mashruucu wuu leeyahay.
Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland waxay banaysay wadadii loo marayay meeshan macdan qodista ilaa degmada Faqayuub iyo deegaanka Ceelbaxay. Dhibaato intee leeg ama culays intee leeg baa intii aan la banayn lagala kulmi jiray oo dadka deegaanka iyo gaadiidka kala kulmi jiray ama dadka macdanta qodaya ay kala kulmi jireen?
Keliya ma aha dadka macdanta qorayay, laakiin nolosha caadiga waxaa laga yaabaa inay ku qaadan jirtay labadaa degmo oo isku dhow inay maalin dhan ku qaadato in lasoo wareego, halka imika markiiba si fudud wadadan isku xidhkii ay markiiba loo gaadhayo. Marka runtii wadada isku xidhay Faqayuub ka baxday ilaa deegaanka Ceel Baxay, runtii wadadaas way waa wado runtii imika dadkaasi ay aad aada u dareemeen nolosha nodoley tan macdan qodista, laakiin ta caadiga, dadka caadiga ahaa ee ama xoolo daaqsanayay ama nolosha kale ee isku xidhka ahayd. Oo runtii waynu dareemaynaa halka wadooyinka ugu jiraan kobaca dhaqaalaha iyo isu socodka bulshada xagga nolosha ay kaga jiraan. Marka runtii waxaan qabaa wadadaas iyo guud ahaan mashruucba wax badan ayuu ka bedelay qaab nololeedkii iyo sahlanaadii isu socodka.
Imise shirkadood ayaa ka howlgala ama mashruucaasi macdan qodista ka shaqeeyo qoda?
Weyaan shirkadaha hadda ka howlgala waxaan eegnahay shirkaduhu waa laba nooc.
Shirkadaha kuwa ruqsadaha haysta ee macdanta soo saara iyo kuwa iyagu iskooga macdanaha uga soo iibsada waa laba wado. Marka bloogyada buuraha khaaska ah ee macdanta laga qodo, saddex shirkadood ayaa hadda laysan u haysta oo inay macdan ka soo saaraan ay tahay. Waxaa kaloo taa barbar socda oo jira meelo ay dadka caadiga ay degmadu ka gurtaan oo dadka caadiga ama nooca la yidhaha artisanal mining ama guratada dhagaxlayaasha dadka la yidhaha ay ka gurtaan. Dadkaana ruqsado wasaaraddu waxay soo saartaa ogolaanshiyo dad macdan dealers oo macdanta iibsada oo iyagana ka iibsada oo dadka lacag kaashi ka siista. Tusaale ahaan, one container baa qof imanaya ka iibsanaya, taasna waa socda. Marka waa laba qaybood: waa qaybaha ruqsadda tooska ka haysta ee ka howlgala blogyada la siiyey shirkadaha, saddex shirkadooda, iyo qaybaha shirkadaha aan iyagu macdan qodida laysanka macdan qodida lahayn ama small scale mining aan haysanaya haysta ee lasoo siiyo ka ganacsiga macdanta ee dadka caadiga ka iibsada. Marka labadaa wejiba uu leeyahay macdanaha dadka shirkadaha ka howlgala degmada.
Isuduwe, bal waxaad sharaxaad ka bixisaa mashruucii sahminta shidaalku halka uu marayo.
2013-kii ayuu mashruucaas soo bilaabmay. Adigu wejiyo kala duwan buu lahaa. Waa runtii mashruucaasi sahmintii hadday tahay wuxuu soo gabagaboobay sanadkii 2018-ka akhirkeyga wejigii koowaad. Wejigii labaad iminka waxaa bilaabmaya hadda oo hadda iminka qorshihiisii socdaa, iminkana lagu jiraa feasibility studygii hadda la wadaa mashruuca qodidii oo ah wax soo saarka iyo shidaalka. Runtii mashruucaas meel fiican buu marayaa. Markii hore shirkadda la yidhaaho shirkadda Genel ayaa haysatay contractga mashruuca blogga oo operator ka ahayd. Waxaa imika kusoo biirtay company kale oo Taiwanese ah oo isna share kula galay companyga cusub oo ah soo saaridda. Marka waxaa la filayaa sanadkan imika aynu ku guda jirno dabayaaqadiisa in toos usoo degaan. Hadda waxaa socda qorshihii oo imikaba hawshii hadday tahay qorsheyntii, diyaarintii wadooyinka, meelihii la marayay, feasibility qorshaha ayaa imika socda. Marka runtii waxaan filaynaa inuu mashruucaasi sanadka soo socda horraantiisaba uu daafurkiisa iyo qorshihiisa bilowga uu bilaabo.
Intee leeg ayaa idin dhexaysa idinka iyo shirka wasaaradda macdanta iyo shirkadaha tamarta ama shirkadaha leydhka ee Burco?
Runtii shirkadaha leydhka bixiya iyo wasaaradda macdanta xidhiidh fiican baa ka dhexeeya. Ilaa bilowgii intii ay wasaaradda la aasaasay ee qaybta shirkadda wasaaradda tamarta iyo macdanta la aasaasay, waxay samaysay qorshayaal badan oo ku howlan dhanka taageeridda tamarta iyo caynka. Marka labada waxay naga dhexeeya dhanka tamarta aanu ka qabana waxaa weeyaan hadday tahay dhanka diyaarinta, dhanka regulationska iyo standardada, iyo hadday tahay dhanka iyaga qudhooda in mashaariicda qaarkood lagu engage gareeyo dhanka shirkadaha. Marka runtii waxaan oran karaa shirkadaha waxaa naga dhexeeya shaqo fiican, waana wasaaradda tamarta iyo macdantu waxaanay u tahay regulatory. Hadda waxaa jira commission tamarta la dhaho oo runtiisna wasaaradda qayb ka ah. Annaga iyo commissionku markay timaado shaqada tamarta isku dhinac baynu ka taaganay, walow aan shaqooyinka qaar kala yar leenahay oo wasaaraddu xagga policyga iyo istaraatiijiyadda ay hadda ku kooban tahay. Haddana aanu ka xafiis ahaan waxaanu qabanaa labadii xafiisba shaqadoodii waanu qabanaa. Runtiina shirkadaha korontada bixiya gobolka shaqo xidhiidh fiican baa naga dhexeeya, hadday tahay badqabka sidaan uga wada shaqeyn lahayn badqabka korontada, hadday tahay markay timaado se looga wada shaqeynayo qiimaha korontada kor loo qaado iyo hawshaas oo heer qaran hadda imika hawshaas loogu jiro, haddana taana runtii shaqo fiican baa naga dhexaysa.
Isduwe, ma jiraan shaqaalahan ama howlwadeenada macdanta qodayo kale, ma jiraan tababaro ama wacyigelino ah siisaan oo ku saabsan qaabka macdanta iyo loo qodayo?
Wasaaraddu waxay diyaarisay oo ugu horeeya trainino ama packages. Waxaa qofka ugu muhiimsan oo waxa weeyaan marka macdanta la joogo ama mining fieldka la joogo waa badqabka. Marka hadda waxay diyaarisay packagekii lagu tababari lahaa dadka macdan qodayaasha ama artisanal mining loo yaqaano afka qalaad ama la yidhaha dhagaxlayaasha, oo ah sidii qofku uu koobaad marka koobaad ka fikiri lahaa badqabkiisa. Marka way bixisaa hadday tahay dhanka wacyigelinta iyo hadday tahay dhanka tababarada, labadaba wasaaraddu way bixisaa. Oo macdantu mararka qaar waxay leedahay dee khataray leedahay marka qofka caadiga ay ka shaqeynayaan uu qalab haysan. Marka taana wacyigelina waanu sameynaa. Iminkana Manual ama train package dhan oo diyaarsan bay wasaaraddu diyaarisay. Waxaan rajaynaynaa ilaa sanadkan inaan ilaa iyo gobollada ilaa iyo degmooyinka aan ku qaban doono, insha Allah.
Gabagabadii, waa maxay fariintaad halkan u marinayso bulshada Somaliland ama bulshada gobolka Togdheer ee ku daawanaysa, adoo ka faaideysanaya fursaddan?
Fariintaan halkan u marinayo bulshada gobolka Togdheer iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba waxa weeyaan, runtii ka faa'iidaysiga khayraadka macdanta iyo baatroolka waa arrin aada u muhiima, laakiin arrintaas waxay u baahan tahay in dadku ay si fiican usoo dhaweeyaan, waayo waa waxyaabaha imika la qiyaasayo in nolosha dadkeena isbeddel dhaqaale weyn ayuu keeni karaa oo transformation. Haddii isbeddel dhaqaale yimaadana, isbeddel horumarineed oo dhinacyo badanba ayaa keeni kara. Laakiin taasi waxay u baahan tahay, maadaama maalgashadayaal ajnabi imanayaan ee waddanka malaayiin dollar la gelinayo oo intaasoo ku kacayso, waxay u baahan yihiin in dadka si wacan loola shaqeeyo, lasoo dhaweeyo, wasaaradda dowladda lala shaqeeyo, hay'adaha kala duwan ee dowladda oo dhan waxay ku howlan yihiin sidii ay u taageeri lahaayeen mashaariicda noocan oo kale, hadday tahay kuwa ammaanka, hadday tahay kuwa wasaaradda oo uga mas'uula qaranka. Marka waxaan oran lahaa bulshada Somaliland guud ahaan inaan aan laga hor iman oo lasoo dhaweeyo. Oo runtii waxaan in badan ka helaanaa macnaha dadka Somaliland weli waxaanay aqoonsan oo aanay dadka bulshada Somaliland aanay mala aanu dhaadhicin wax la yidhaaho Somaliland shidaal baa laga soo saaraya. Waxaan leeyahay, war Somaliland shidaal baa laga soo saaraya, way dhowdahay maalinta dhowaan xilliga laga soo saaraya, insha Allahu. Wartaana ha la aamino, hana la aqbalo oo quluubtana ha la geliyo. Runtiina waxaanu ka rajaynaynaa inuu isbeddel nololeed iyo mid dhaqaale iyo mid bulsho intaaba uu keeni doono. Marka waxaan leeyahay gaar ahaan gobolka Togdheer fursad bay Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu fursadda dee khayraadka dabiiciga inagu maynu dooran, laakiin Ilaah baa dhigay inaynu khayraadka dabiiciga hadda lasoo saarayo inaynu soo dhaweyno, inaynu hadda wejigan maraya waa wejigii operationkii soo saaridda iyo qodidda iyo ayuu sanadka koowaad soconaya. Sanadka dambe iyadoo waxaad arki doontaa Burco shidaalkii laga dhoofinayo. Runtiina waxaan rajayn doonaa dadka inaynu ku biirano wadamada saliidda soo saara, waxaan ku oriyey saliidda dhoofiya, safeeya aakhirka. Marka waxaan aad iyo aad leeyahay dadka hala soo dhaweeyo oo guud ahaan yaan horumarka ama dacaayad lagu furin ama aan laga hor iman ee runtii hala soo dhaweeyo. Waa fursad weyn runtii aan guud ahaan Somaliland bay u tahay, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar oo labada mashruuc uu wadagelayo ayay u tahay. Marka waxaan rajaynaya inay si fiican dadkan usoo dhaweyn doonaan. Hadda waanay dareensan yihiin oo in badan dadkii markaa way hadda way aqbaleen oo way dareensan yihiin hawsha.
Odayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka arrimaha bulshada oo noogu marti ahaa isduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Togdheer, Axmed Cabdi Xasan, kaasoo aan ka wareysanaynay mashaariicdii kala duwaneed ee wasaaradda macdanta Somaliland ka qabatay gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada. Dhinaca kamarada waxaa inaga caawinayay Sakariya Cabdikariin Maxamuud, waxaana barnaamijka soo saaray anigoo ah Khaliil Barre Awraan. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.